Arrimaha ay aadka uga hadleen ilaa mid un baan weli dhaliilsanay oo rabaa inay qabtaan, waa qunsuliyadda Turkiga in laga raro meesha oo laga eriyo. Okay, haddaba waxaan doonayaa inaan dul istaago qaad ka mid a hadaladoodii. Kole waa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragtaan saas wasiirka arrimaha gudaha hadlaya, wasiir Khadar, wasiir, laakiin haddaynu si caadiya iskaga falaqayno, qodobada ay ka hadleen waxaa kamid a qodobka Jabuuti ay kula hadleen, Soomaaliya ay kula hadleen, iyo qodobka wadaadada iyo arinta Turkiga oo ay kula hadleen. Okay, waanu ku raacnay haddaba qodobada Jabuuti iyo Soomaaliya, wadaadada iyo cid kastoo aqoonsiga Somaliland ka hor timaada, laakiin waxaan diidanahay Turkiga ood ogtihiin halka uu ka taagan Somaliland oo aad dhaleecaynaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda maanta dhaleecaynayuu ka hadlayu lahaa waxay wadaan waanu arkanaa. Haddana qunsuliyadii Turkigu inay noogu taalo magaalada Hargeysa, basaasnimo wado, dad kusoo dhexdaysay meesha, xitaa ay jiraan inay dad subaxyo iyo balaayo wax iibiyaan oo Turkiya ay maanta oo basaasiin wax duubayo howlo wata. Intaa dadka shacabku gacanta wax kaga qaban oo dhibaato geysan, min fadlikum waxaan odhan lahaa halaga qunsuliyadaasina ina dhaafiya, waayo Turkiga maanta waxbay nagama dhexey. Turkiga xalay tole shir buu golihiisa wasiirada geliyey. Shirkaasi waxa uu kaga hadlayay Soomaaliya oo keliyata. Waxa uu kalaga hadlay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo in la difaaco, la garab istaago, waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale waxa uu keenay diyaarado iyo hub culus oo uu keenay Soomaaliya. Waa markii ugu horreysoo diyaarado awooddan oo F-16 la keeno Turkigu uu keeno. Howlo badan baa meesha ka socota. Etoobiya ciidankeedii cirkaa lagu soo aadiyey xilli ay xusaso, xilli uu Imaaraadku diyaarada geeyey Etoobiya. Waxyaabo fara badan baa meeshii ka socda, laakiin dowladda Turkigu waxay caddaysatay Somaliland in ay burburiso. Sidee bay haddaba dowladda sidaas u cadaysay maanta baasaboor Somaliland intaad qaado kuma ka tegi kartid Turkiga? Waa maxay haddaba waxay noo tarasa qunsuliyaddan inoogu dhex taala? Arrintaasaa u baahan su-aal in layska weydiiyo. Haddii aanad baasaboor Somaliland ku tegi karin, safaaradda ama xafiiska Somaliland ay ku leedahay Turkigu wax ma u taraya qof reer Somaliland? Waxba ma tarayo. Safaaradda Soomaaliya tag baa laga odhanaya, waa lagu bale. Waxaan ogaaday in arday kamid a ardayda jaamacadaha ka dhigata oo maalmihii hore soo dhigatay Somaliland iyo maaragtay Israa'iil iyo waxyaabihii xidhiirka ay la yeelatay inay dabagal ku sameeyeen, la dabagalay, la raadinayo, su-aalo badan la weydiinayo, waxyaaba fara badan lagala hadlayo. Arrimahaasi oo dhan ayuu Turkigu dagaalka qaawan buu inagu hayaa. Marka waxaan odhan lahaa Turki inaad wax ka sheegto waxa ka wanaagsan inaad horta isagayna dhaafisaan. Qunsuliyadiisana waa cidda siinaysa basaasnimada Jabuuti, siinaysa bahashii Soomaaliya. Waxyaaba fara badan baa Soomaaliya naga dhexeeyo, ka mid tahay inaynu khadka telefoonada 252 wada isticmaalo, shirkaduhu iskugu keen dhex jiraan, si fudud baa waxyaaba fara badan loo adeegsan karaa, loo dhegeysan karaa. Min fadlan waxaan odhan lahayn qunsuliyadda iyo sheekadeedaas inaga soo gabagabeeyey. Haddaba wasiiradu maanta waxay ka hadleen arrimo aada muhiima. Arrinta Jabuuti oo ay ka hadleen, wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay, si fiican wasiiradu uga hadleen. Runtii gobonimo Jabuuti in sidaa loola hadlo oo waxay tahay la tuso oo awoodeeda la tuso oo welibana xadkana la xidho waa gobonimo. Welibana xadkana ugu dara si loo arko cadaawadda Jabuuti xilligan waxay taagan tahay Somaliland iyo buuqay ku furaso, si toos loo arko xadka xidha. Waxaa kaloo idin odhan lahaa ciidanka sirdoonka ee bartaasi weyn aada loo badiyo, sababtoo waxyaabaha la keenay waxaa ka mid ah inay niman jenaraala ah ay iska soo galaan mararka qaar geesidiir iyo magaalooyinka xuduudaha iyo tuulooyinka ku yaala. Waa inay dowladdu halkaa iyadna awoodeeda isticmaasho. Nimankaasi wayna soo qabqabata habeen walba iska soo gala. Dhanka kalena waxaa jira doonye iyo balaayo iyo wax meelaha raba iyaguna inay keenaan hub iyo wax. Arrintaana aada looga digin. Nimanka Saylac maamulka laftiisa fiiro gaar ah loo lahaado, iyaga lafteeda wax laga yaaba inay la shaqeeyaan. Arrimahaasoo dhanna aada ha looga digtaan. Wasiirka arrimaha guduhu si fiican buu uga hadlay arrimaha gudaha. Waxaan aada ugu bogaadinaya inuu yidhi cid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada iyo aqoonsigeega tallaaba laga qaadaya. Waxa uu ka hadlay arrinta wadaadada oo kale iyo howlahaasi. Runtii horta culimada waaweyni waa culimadeenii, waa dalkeenii, waa maasha Allah, Ilaahay baa deeska. Laakiin waxa la yaab leh in culimadii shalay toole naqdiday inuu wasiirka diintii awqaaftu shalay taageeray, uu yidhi culimaa gabadh loogu fadhiyaa kan kale, maantana uu istaad raacinayo meesha ka hadlayay. Taasi waa qalad kale. Markii dhakhaatiirtii laga hadlayay lalahaa dhakhaatiir baa lagu xadgudbaya, waxay qolooyinkii maanta raaligelinta ka bixinayay ayuu maanta sida uu dhex raacsaday yidhi culimadina qaar baa eryanaya.
Islaantii tiri koobanahaygiina kabaha ninku ka dhintay, ilmaha yar ka dhintay, curadkaygiiyo tiri koobanahaygiina kabaha ka lumay, curadkaygina kabaha ka lumay buu culimadaydina waa lacaayay aan isku noocay. Marka wasiirkan laftiisu qoladan aqoonsiga ka soo horjeeday isku kitaab yihiine inaga hubiya nimanka tashadeen hal maalin aynu wada Jimcaha dambe haddii dowladda Somaliland waanu sugi doonaa tallaabaday qaadeen. Tallaabadana waxaan rajeynaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay idin garab taagan yihiin. Wadaadku aakhira ha inoo sheego, arrinta islaamka ha inoo sheego, wixii aynu ku gaaloobana ha inoo sheego, wixii dembiya ha inoo sheego. Waa sax, islaam baynu nahay, waynu ogolnahay, laakiin wixii ka baxsan qarannimada Somaliland cidna laga aqbali maayo. Arrinta kale ay ka hadleen waxaa ka mid a oo weliba aada uga hadlay ninka la yidhaahdo Wasiir Khadar, arrinta Soomaaliya cadaawadda inagu wado. Runtii dowladdan barnaamij yaroo runtii aan aada uga helay baa ku jira in maamul goboleedada qaar ay saaxiib ka yara dhigatay oo iyaguna cadaawad arrintan dee saaxiib kale inalamay noqdeen, waa isku reer Soomaaliya. Qoladan maxay tahay galbeedka ee bariga Sool, maadaamay Puntland is hayaan, ay Somalilandna awrkeeda ku kacsato oo dagaalka halkaa ay kula jirto Xasan Sheekh jiq lagu siiyo. Dhankan kalena waa tan Etoobiya laga xidhayo, waxba ma soo mari karaan. In uu wuxuu yidhi markaa Kismaayo isma hayna Soomaaliya. Horta reer adeer waa reer Soomaaliya, waxba ha ii kala qaadqaadin, Soomaaliya oo dhan waan is hayna, sheekhooga iyo shariifkoogaba. Nina aqoonsigaaga ma rabo, nina horumarkaaga ma rabo, laakiin ciddii aad is leedahay xulafo siyaasadeed waxbaad ku yara kicsan karaysaa, waa la dhex galaa, waa la furfuraa, waa sax. Weliba waxaan odhan lahaa in sirdoonka Somaliland uu dhex galo, uu ku dhex sameeyo ururo, uu furfuro, uu waxyaaba fara badan ka fulin karo oo arinta halka lagu qalaya Jamhuuriyadda Somaliland lasoo qalo. Waayo dowlad yaroo fadhiida oo iyadii caalamka dawarsanaysa oonay jeel iyo tamartoona haynin, inaynu maalin walba ka cabanno waxaa ka fiicnaan lahayd inay innaga inaga cawdo. Jabuuti iyo Soomaaliyaba inaynu maanta ka cabanno xukuumadaheennii bayna gaarsiiye. Waxay maanta inay naga cawdataan oo la siiyo dee hub, maxay tahay, sirdoon lagu abuuro mucaaridkooga. Weliba qoladaa Jabuuti ha loo yeedho ninka Canfarta, ha loo yeedho nin kasta oo mucaarid ku ahaa Saylac, ha laga siiyo saldhig adag halkaa, ragga ha la iskugu keeno. Ciidanka Somaliland qaar inta dariiska laga siibo, kuwo kale oo Jabuuti jooga laydhaa u xagaabaxaya iska dhigoo soo baxa, ciidan iyo hub iyo arrin iyo adduunba saa loo geliyo. Dabadeedna Jabuuti la tuso warbaahinta awooddeeda, ciidanka awooddeeda, dadka Somaliland awoodooda, ilaa sidaa loo lajijiyo tuulo yaroo 400,000 aanu ku noolaynoo magaalada Boorama, wadanka dhanba magaalada Boorama inta ka codaysaa ka badan. Marka waxa weeye arrin ma hayaan, dad ma aha, yacni waxa weeyaan waa meel yaroo jilicsan. Inay Somaliland aqoonsi uga hanjabtay tiraa waan burburinayaa waa ayaan daro. Dictatorka Ismaaciil Cumar Geele waa in tallaabo laga qaado, awooddiisa la tuso.